Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa soo gabagabeeyey shir 3 maalmood u socday dadka dega dowlad deegaanka Soomaalida oo ka socday magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafuud gaaraysa ilaa 3000 oo ka kala yimid 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si hoose uga hadlay horumarka la gaaray 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo waxa la tiigsanaya ee ku saabsan mashaariicda horumarineed. Madaxweynaha ayaa sheegay in la qabtay howlo badan ayna qorsheynayaan inay sii laba jibaaraan waxqabadkooda. Waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka shirka ka dhacay magaalada Raaso iyo sidii loo qiimeyn lahaa wixii la qabtay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Shirkaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabaha la eegsanaya. Waxaa kaloo lagaga hadlay ammaanka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba shirkaasi soo gabagaboobay ee uu madaxweynuhu soo xiray iyo waxyaabaha looga hadlay magaalada Raaso kusoo gabagaboobay waxaan ka wareysanay Maxamed Ismaaciil oo ah guddoomiyaha isbaahaysiga cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo jooga magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan weydiinay balqaabka ay u arkaan shirkaasi iyo wixii ka soo baxay.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamayaa. Marka hore, shirkan la sheegay in uu ka dhacay ama uu ka dhacayo degmada Raaso ee gobolka Afdheer waxa uu u muuqdaa un shirar waxoogaa beryahan dambe siyaasad deganaansho la'aan baa yara jirta. Markaa dadkii waxaad moodaa inuu ku yar dhacay jahawareer. Waxaa la iskaga keenay 93-ka degmo dadkii ka shaqaynayay, 11-ka gobol, dhammaan shaqaalihii dowladda. Cudidda intaa leeg markii lasoo dhaqaajinayay shaqadoodii ayaa qabanaya. Taas waa mid. Ta kale ee labaadna, rafaadka iyo dhibka ay soo marayaan marka ay halkan imanayaan ay kusoo socdaan xitaa, taa lafteeduna wax dhib yar maahan. Dadka ay u yimaadeen halkaasii joogayna waa dad abaartii 2016-kii, 2017-kii ay culays ku haysay, iyagana markaa culays kale ay kusoo biireen iyagoo iyaguna soo rafaaday. Marka wallahi shirka xagga dowladda marka laga eego waxaa la sheegayaa laba ajande oo midkood uu yahay 10kii sane lasoo dhaafay horumarkii ka dhacay gobolka iyo waxyaalihii la gaadhay, iyo tu kaloo iyaduna ah, ma garanaysaa, dadka walaalihiina gabooyaha la yidhaahdo oo faquuq xagga dhaqankaa uu jiro Soomaalida gudaheega markaynu inagu isku soo noqono. Labadaa qodob baa ayaa la ii sheegay ama aan meelaha ka dhegeystay, ka akhriyey. Labadubana markaa sidii ku habboonayd ee looga hadli lahaa meeshan oo kale may ahayn, halkan oo kalena may ahayn. Haddii aynu soo noqono tani 10kii sannadood horumarkii lasoo maray, waxaad la hadlaysaa waxa weeyaan waa dhowr kun oo qof. Waxaynu walaal ka hadlaynaa 3000 ilaa 6000 oo qof. Dowladdu waxay sheegaysaa 3000 iyo ka badan. Dadka kale u dhun daloola meelaha ka dhowna ilaa 6000 oo qof bay sheegayaan. Marka haddii horumar laga hadlayo waa in two way communication uu jiraa, laakiin 3000 oo qof oo dhowr qof ay soo hor fadhiisteen maxay u sheegayaan? Anigu waan ku weeray dhan kasta markaan ka eegana, yani wax caqliga caadiga cuntama maahan. Waxay dowladdu samayn karaysay in ay idaacadaha kala hadasho dadka oo ay u sheegto horumarka, haddii horumarkii uu yahay un waxa laga hadlayay oo ay taasi sax taho, ay dhab tahay. Si fiican meel kasta looga daawan karo kililka ka mid ah oo ay ku xidhan yihiin, ma garanaysaa, dadka dee maamulka ka tirsanay, kaasun baa loo sheegi lahaa inay daawadaan bes. Kharashka intaa leegna waxaa lagu bixin lahaa oo lagu caawin lahaa dadkii ay dhibtu ka soo gaadhay, ma garanaysaa, iyo barakac dagaalkii iyo, ma garanaysaa, xoogaa iska qabsigii ka dhex dhacay Oromada iyo Soomaalida ee la isku diray. Marka shirkaasi guud ahaan wax natiijo ah oo kasoo baxaya anu ma arko oon ka ahayn markaad culays ku yimiday dadkii meesha tegay iyo kuwii loo tegayba.
Maxamed Ismaaciil ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha isbaahaysiga cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isagoo jooga dalka Maraykanka khadka teleefonka aan kula xidhiidhay.